Wahagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qadax. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada, isla markaana siyaasadda in badan ku soo jiray kiyo yar. Xildhibaanku waxa uu maanta uu ka laba dhaliyey in uu tago goobtii uu isaga laga soo doortay, taasoo ka mid ahayd ballanqaadadiisii markii uu isagu uu u tegayay dadweynuhu inay u codeeyaan, ayaa inta karaankiisa waa uu kaga dhabeeyey. Waxaanu jecel lahay xildhibaanka bal inuu nooga warramo arrintan isaga iyo intii booyadeedu tegey iyo dareenka dadkii uu isagu ka yimi markuu arkay iyakoo abaarsan kaalintan iyo goorta uu qaatay bal tallaabooyinkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa bahda Raadiyo Hargeysa iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Faysalow, sidaad og tahayba, dee waa Ilaahay horta waxaan ka baryayaa abaarta inuu Ilahay naga soo jebiyo, Ilaahayna raxmaadkiisana siiyo oo deg deg ah. Waxaan ku jirnaa waqti jiilaal ah oo adag oo runtii dee abaar baahsanin dalka guud ahaan ka jirto. Runtii dadkii xoolihii way kasii magaranaysaa, waa gabaabsi. Abaartuna way sii kala horeysay oo waxay ka horeysay hawdka sare ee reserve area amba dowlad deegaanka Soomaaliyada Etoobiya ka horeysay. Kadibna soo guurto badan baa ku soo guurtay deegaamada reer Somaliland oo ilaa xeebihii runtii dee maraya, oo geelii magaranaysa ka yimid Awaare waxaa laga waraabinayaa dee ceelkiisa Lexle baa laga waraabinayaa. Marka abaartu waa abaar intaa soo jirtay. Tan kale waa waajib inagu saaran oo xil ina saaran weeyaan dadkii mar walba in laga warhayo xaaladdu ay ku sugan yihiin si joogta ah. Mas-uuliyadda aan hayaana ay faraysada mar walba dee in dadkii lagu noqdo markay barwaaqaysan yihiinna, dee runtii lagu noqdo, markii ay dee ku jiraan abaartana dee kolba wixii taakule la heli karayo lala wadaago, lala qaybsado. Wakhtiganna maanta qof wal oo reer Somalilandna wuxuu gashado dadkiisaas ee uu la baxo oo wax aakhiro uga horreeyo, dee Ilaahay idinkii uu ajar bir ka maalin ka helayo. Marka dee anugu dareenkii runtii i kiciyo wax kale may ahayn. Waxay dee runtii aan dee ka seexan waaye waxay dadkaa duruufaysan ee dee biyuhu ay ugu daran yihiin inaan dee aan ka gaabsado amba dee aan ku noqon waayo amba dee aan dee Hargeysaska dhex jooga ayuu damiirkaygu runtii siin waayey. Marka insha Allah tii ugu horreysay noqon mayso, waa wax aan sii wadi doono.
Waayahay, imise booyadood bay ahayd? Inkastoo dadku ay dhahaan haddana waxa weeyaan dee wax la bixiyo, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ugu weynee la bixiyo bili aadan bixiyo, wuxuu nebigu sheegay inay tahay biyaha. Marka bal waxa aad nooga warantaa in deegaanada aad maraysay, sida aad u sheegtay jiilaalkaasi aad buu u xumaa, bal hadda deegaankaasi iyo meelihii aad tegaysay adigu sida ay dadku ay u oomanaayeen iyo guud ahaanba sawir guud haddii aad naga siiso dareenkaaga markii dadku iyaga oo aad biyaha ugu shubaysay.
Faysalow, runtii dee dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaan ula kulannay waxay ahayd iyada oo waad ogtihiin, waxaan ka bilownay horta biyodhaamiska ina Guuxaa baan ka bilownay, Qoolbulolaan ku xigsiinay, waxaan ku xigsiinay meesha la yidhaahdo Kaabadda amba Libax Qowdhama. Marka intaas waa tuulooyinka ku xadka reer Somaliland ee la leedahay Etoobiya ay magaranaysaa ku teedsan. Dee deegaankuna uu ballaaran yahay, ilaa Etoobiya degan yihiin. Marka ina Guuxaa afar booyadood baan runtii ugu shubnay, Qolbulan lix booyadood, Libax Qowdhama laba booyadood. Kadibna waxaan u talownay Etoobiya ayaan u talownay, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Waxaan markaa afar shan booyadoodna aan ugu runtii ku shubnay meesha la Burcaduurey, Beliga Cabdina saddex booyadood, Rabaso inoogu fogna shan booyadood. Markaa 25-ka booyadood baan runtii deegaamada aan runtii dee u qaybinay. Welina dee fari kama qodna. Insha Allah dadaaladii waan ku jiraa inaan meelo badan runtii aan haddana wax uga soo garooco. Marka Faysalow, waxyaalaha cajiibka dee aan qofku damiirkiisa aanan dee ka adkaysan karin la kulan waxaa ka mid ah ina Guuxaayoo kale barkadii biya lagu shubayoo maratay baan u nimi. Dhaankii iyo dameerihii lasoo saaray shirikaamada ee reer dadkii dee deegaanku ay isyidhaahdeen soo dhaansada ayaan ugu nimi oo dul taagan barkadii dameeri lagu soo qaadi lahaa, iyaguna gaajo runtii carrada awgii dee barkadii agteeda iska farfaystay, shirikaamadiioo maran. Marka booyadii aan wadnay markaan ku shubnay biyihii, xoolihii baan ugu horreysiinay oo dee markii ay dhergeen biyihii ay cabeen dameeradii.
Ayaan markaa berkadiina ugu shubnay, markaa aan shirkaamadina ugu dhaaminay. Marka iyagoo cokan bay sii ku tegeen. Waa intan inoo jirta, waynu guuxaa islax dushiisa weeyaan. Deegaamadii ka shisheeysan hadalkeedaaba dadku waxay ka warwarsan xagaa biyo kelisa 180 kilomitir baa ugu dhow oo booyaduhu ka soo gurayeen. Marka maanta ummaddaasi waxay uga baahi badan yihiin biyo ma jirto. Cid walbana oo muxsiniinana halkan waxaan uga farayaa inay iyaguna dee dadkooda iyo deegaankooda ay wax gaarsiiyaan. Waxa ugu badanna maanta loo baahi badanyna waa biyahaas. Dee Ilaahayna haynaga soo jebiyo abaar subxana watacaala.
Waa hagaag. Haddii aan ku yaro noqdo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii dhinaca siyaasadda xisbiyada ka soo galay oo weliba waayo arag badan oo ah dhinaca siyaasadda. Ololahaagiina waxaad ka soo bilowday goobahaasi. Bal markii aad la kulantay dadkii waagii aad adigu ololaha aad ballanqaadada aad u geynaysay, markay ku arkeen sidee ayay kugu dareen celiyeen?
Runtii dee dadku walaal Faysalow, anuu ballanqaadka ugu badan u sameynayn ilaa waxaan wakiil baan ka ahay, fan ma maamulo ama budget ma maamulo. Waxa ugu badanee aan u ballanqaaday wax inaanay waayi doonin goor iyo ayaanba. Marka taan ugu noqonayna waxayd dee ballanqaadka uu sameynayaan dee dhex joogo oo mar walba xaaladii duruuf ku jiraan ay runtii aan la wadaago ayay ahayd. Dee markaa way ku farxayaan markay adiga oo aan kaa iyagoo aan kaa filin aad dul tagtid, wixii aad u geyn kartid u geysid. Dee darkooda runtii dareenkoodu aad buu iyo diidilo fiican iyo qalbi wanaagsan bay ku qaabilayaan.
Waa hagaag. Haddii aan ku idhaaho intii aanu matala markii ay barwaaqada ku jireen qudheeda, mararka qaarkood ma soo martay intii aad iminka golaha aad ku jirtay?
Haa, waan soo maray dhulka barwaaqa ah oo biyuhu meel uga daadsan yihiin oo xareeddu fadhido oo xooluhu naacsan yihiin oo baraaro iyo bashbash ku jiraan baan soo maray. Markaana runtii waan u mahadnaqay oo waxaan ku yidhi codkiisiiseen waad ku mahadsan tihiin. Markaa taana qalbigooda ayaan tusayay dee inaad nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, man laa yashkuru innaas laa yashkurullah. Qofka aan dee dadka u mahadnaqin, dee Ilaahayna runtii subxana watacaala uma mahadnaqo. Marka waxa weeyaan waa xadiiskaas dee rasuulku sheegay anoo dabaqayaan iyagana u mahadnaqay.
Waa hagaag. Waxaa jirta matalan in aa matalan golihiinu rag badan oo idinka tirsanay dee intii awoodooda ahaa waa mushaharu baa la qaataa, tabarucaadka qudhiinu kaalin waa ka qaadateen oo waa u dhiibteen ka baarlamaan ahaan, laakiin bal dadka muxsiniinta ahee maanta nin waliba maxaad u sheegi lahayd bal dadweynaha maanta nin waliba inuu maanta u kaco oo uu tabarucaadkaa aad samayseen, xataa misqaala darata waxa ugu yar baayaca mushtarigii, qolooyinka sharaa'iga leh, cid walba sidii maanta loo kici lahaa? Waayo waxaad arkaysaa doorkii hore ayaa dadku ay ka dareen badnaayeen oo masaajidada aad arkaysay oo laga kacayay oo tabarucaadka la ururinayay oo
Shalay madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddida muxuu ahaaye abaaraha ayaan la kulmay oo warbixintii aan dee iyo xaaladdii aan soo arkay aan la wadaagay. Marka waxaad moodaa abaabulku inuu aad u hooseeyo. Ganacsatadii waad arkaysaa, iska dhaaf iyagii baa halkii wax ka bixin lahaa dadkii maciishadii ku kordhiyey. Marka waxaana wayna wada saameynaysaayoo Hargeysada aynu joogno yaa ayay soo gaari kartaa haddii aynaan dee ummaddii aynaan u kicin. Marka aniga waxay la tahay oo halkan fariinnan ugu farayaa qof walba maanta reer Somaliland kii foosta biyo la baxsadaa, wallaahi bilaahi maanta meel bay ka gefaynaysaayoo ummad baa ku horaad baxaysa. Marka cid walba waxaan halkan fariin uga farayaa inay ka qayb qaadato, aynu is abaabulno, bulshada, muxsiniinta, ganacsatada, culammada fadhiga ka kacdo, muxuu ahaye madaxweynaha ku-xigeenku uu dee dadaalka iyo guddidu sii wadaan, inkastoo ay dadaalayaan sii labalaabaan.
Hagaag. Guddidu iminka gaar ahaan matalan qoladan aafada, hay-adan waxa weeye kaalin weyn ayay ka qaadato. Waxa ay qaybinaysaa inta awoodeeda ahaa, raashin fara badan bay geysay matalan goboladaasi Sanaag iyo Sool iyo waxaa kaleeto booyado dee intii awooddaada ahaa sagaalkii booyado sidaasay biyaha u qabanayaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan dadweynuhu haddii mid waliba ka kale haddii uu hayo uu waxsiin lahaa. Marka anuu mar labaad kugu soo celiyey, bal maxaad u sheegi lahayd dad badan oo maanta iyagu uu haysto sidaa uga qayb qaadan lahaa?
Waxaan u sheegayaa uga qayb qaadan lahaa wax kale maaha ee qof walba ehelkiisa, dadkiisa, deegaankiisa, dalkiisa, degmadiisa, gobolkiisa wuxuu ku tari karayo ha ka qayb qaato, ha yaraato ha badnaato, waxbay kafeynaysaa.
Waa hagaag. Xildhibaan kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha Baarlamaanka ee Somaliland, golaha wakiilada, kana mid ahaa raggii muddooyinka badan isagoo siyaasiga ahaa. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna oo uu kaga hadlayay isagoo halkaasi tegay goobtii laga soo doortay, intii awooddiisa ahayd ee mushaharadiisa ahaydna halkaasi isagu ku soo shubay foostooyin, iyadoo looga baahanyay qof kastoo muwaadinoo Somaliland, amba wakiil ha ahaado, amba wasiir ha ahaadee, amba shicib ha ahaadee, in laysku daro tabarucaadka oo walow xataa xabad timira waxa ay noqonaysaa sadaqad. Waa in maanta laga kacaa, Ilaahayna la baryaa oo roobka la baryaa. Ilaahay ayaa gacan weyne. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tani intaan ku gudbnoona, sidaas iyo nabadgelyo.